Sida saaxiibadii igu horreeyay ay sheegeenba, maanta waxaan tagnay laba deegaan, deegaanka Gubadley iyo deegaanka Daarusalaam oo hadda aan joogno, oo xaqiiqatan degmooyin u qalma baaxaddooda iyo weynigooda intay la egyihiin iyo maamulka maaragtay sida uu u shaqaynayo iyo saamaynta ay ku leeyihiin degmooyinka gobolka Banaadir markii degmo ahaan loo xisaabtamaayo ama gobol ahaan loo xisaabtamaayo. Waa u qalmaan hadduu Ilaahay yidhaahdo degmo, waana noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Annaga waxaan nahay guddi uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waayahan oo dhan degmooyinka iyo deegaanada ku tagaya kormeer, u kuurgalaya sida ay u shaqeeyaan maaragtay ama bulshada loogu adeego, hadday tahay dhankii amniga iyo hadday tahay dhankii maaragtay khadamaadka ama adeegyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay sida dadka loogu adeego. Intaba guddi u kuurgalayay ayaan ahayn. Waxaan maraynaa hadda gebangabadii. Juhdiga intaas leeg ma bixinayno haddayse wax ka soo baxayn. Marka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo degmooyinkii aan soo marnay iyo kuwa maanta aan joognaba, wixii lagala hadlay oo guddigu ay kala hadleen inay qabtaan, har iyo hameen ay ka shaqeeyaan, bulshadana loogu adeego maaragtay si rasmi. Qodobka ugu dambeeyo raba inaan ku soo gunaanado wuxuu yahay warkayga: magaaladan Muqdisho waa ogtihiin dadka jooga mar kasta waxa ay ka fakeraan oo ugu daran, dadka Soomaaliyeedna maanta haysta caqabadda ugu daran, amni xumada iyo khawaarijtu dhibkay ku hayaan waa. Intaas waxaa ku darsan dad tuuga, ciyaal weero kuwa la leeyahay oo magaaladan ka jiri jiray, hadda ma jiraani. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan in looga shaqeeyo sidii looga shaqay jiray, degmooyinkuna ay adeegsadaan hay'adaha ammaanka oo degmooyinkooda iyo deegaanadooda ka shaqeeya, xuuraanka ay soo siiyaan, la soo hadlaan, yidhaahdaan maaragtay meeshaana dhib ka jiraa. Maxaa yeelay ciidanka haddaan la soo siin warbixin, haddaan la soo siin oo meeshay wax ka jiraan loo soo sheegin, keligood waxba ma qaban karaan. Marka waxaan leeyahay, waxaa laynka rabaa inaad ciidamada adeegsatiin, waxaa laynka rabaa inaad adinka laftirkiinu shaqaydiin, har iyo hameen aad soo jeediin hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wixii shala la soo dhaafo oo xumaan aha oo amni darro aha oo ahayd maaragta bulshada inaan si fiican loogu adeegin, maantay dowladnimo fiicanaa haysanaa. Shala siday ahayd dalku maahan, magaalada Muqdisho maahan, gobollada Soomaaliya maahan. Waxaa jira horumar aad u weynaa jira oo dhinac kasta. Horumarkaasaan rabnaa marka inuu sii socdo oo sidiisa u sii socdo. Hay'adaha ammaankana waxaan rabaa inaan ayagana faro, adinkana waa inaad maaragtay la shaqaydiin maaragtay maamulada degmooyinka, garab siidiin, noqotiin adeegayaal oo adeegaya bulshadan maaragta gobolka Banaadir degan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeele dhammaanteen waxaan nahay adeegayaalaan nahay. Marka waxaa laynka rabaa adinkana, annagoo inkaga mahad celinayna sida aad maaragta u shaqaydeen oo aan aaminsanahay ama aan huba la'aantiin magaaladan maanta xasiloonida ay haysato inaysa haysateen. Marka annagoo iskaashannay, annagoo mida, annagoo maaragta isku fakera, annagoo isku qalbiya, annagoo aaminsan hal shaqa inaan leenahay, ayaan deegaankan iyo magaaladan iyo gobolkan aan u qaban karna xaqiiqatan. Haddaan kala soconno waxba ma qaban karno. Midnimada iyo wada socodka iyo dadka isku qalbigaana sharafteeda iyo qiimaheeda horena waa loo ogaa, haddana waa loo jeedaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin Daarusalaam iyo maamulkeeda. Waxaana rabnaa sida kaalinta fiican oo aad ku jirtiin inaad kor uga sii socotiin hadduu Ilaah yidhaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.